Salaadiinta beesha Sacad Muuse, gaar ahaan jilibka Xuseen Abakar oo uu hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday samirkii iyo dulqaadkii ay ku sugayeen in la fuliyo xukun dil ah oo ay muddo ka sugayeen xukuumadda Somaliland inay fuliso. Waxay si cad uga dalbadeen madaxweynaha Somaliland inuu si deg deg ah u fuliyo qisaasta askarigii dilay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Dalmar oo ahaa taliyihii guutada Gamadiid ee xerada ciidamada qaranka ee Goroyo Cawl, sidaa lagu xukumay ee 1dii Februari 2022. Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa dil toogashaha ku riday Alifle Maxamed Axmed Cabdilaahi kadib markii lagu helay inuu si badheedh ah u dilay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Dalmar. Xukunkaasi oo maray dhammaan heerarka sharciga ee loo baahnaa ayaan weli la fulin, taasi oo keentay in ehelada marxuumka iyo salaadiintu cod dheer kaga dalbadaan xukuumaddu inay fuliso xukunkaasi. Salaadiinta iyo ehelada marxuumkan ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in arrintan ay gaadhay heer aysan sugi karin wax dheeraad ah. Waxay sheegeen in ay fulinta xukunkan ay lagama maarmaan u tahay xaqiijinta cadaaladda, islamarkaana ay furo u tahay ilaalinta xasiloonida iyo kalsoonida shacabka ee nidaamka sharciga.
Dil ka dhacay gobolka Awdal, khaasatan Goray Cawl, oo lagu dilay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2022-ka. Ninkaasoo ahaa taliyihii guutada ama aagaa ciidanka militariga ee halkaasi deganaa oo uu dilay Labaalifle Maxamed Axmed Cabdilaahi. Xukunkii maxkamadda ee koowaad waxa uu dhacay 1dii bishii labaad 2022-ka. Xukunkii labaad ee maxkamadda labaadna waxa uu dhacay 7dii bishii labaad 2022-ka. Muddadaas 3da sano oo iyo bil ama 2 bilood ah marxuumkaasi waa uu mootan yahay. Halkanna waxaa fadhiday eheladii, hadday tahay adeeradii, hadday tahay walaaladii, hadday tahay wiilashii uu dhalay, oo dhammaantoodba isku raacsan in loo qisaaso marxuumkaa dhintay ninkii dilay oo jeelasha Somaliland mid ka mid a maanta ku jira. Ilaa iyo maalintaasina muddadaas 3da sannadoodana xukunkaasi uu dhacay oo ah halkan aanu ku hayno nuquladiisii, hase yeeshee fulintii loo baahan yahay in la fuliyo. Waxaanu halkan baaq dheer maanta uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo mas-uuliyaddii ugu sarraysay ee dalka haya, fulintiina sida Ilaahayba inoo sheegay aayad qur'aana uu ku caddeeyey mas-uuliyaddiisii isaga ay saaran tahay, si ummaddu ugu kala badbaado, fitan kalena aanu uga dhalan, amniga iyo kala dambaynta iyo wadajirka ummadduna uu u suuro galo, xasiloonnida aynu ugu naalloonno. Waxaanu cod dheer halkan innagoo odayaashii dhaqanka ee reerka iyo guud ahaan dhaqankii gudbaa halkan aanu cod dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fuliyo xukunkaa qisaasta ah, iyada oo eheladii iyo warasadii iyo waalidkiiba maanta halkan caawa ay goobjoog halkan nagula yihiin, dhammaantoodna ay codsadeen qisaastaasi in la fuliyo, annana aanu ku raacnay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, Ilaahay baa inagu xukumay taasi, doorashadana waxa leh oo Ilaahay uu saddexda option buu isu garab dhigayba waa qoyska weeye. Qoyskiina saasuu isku raacsan yahay, maxkamadihiina waajibkoodii way soo guteen, adiga ayay warqaddii ku dul taallaa. Mudane madaxweyne, si deganaanshaha ummadda iyo kala dambaynta iyo nabaddu ay noogu waarto, waxaanu ku leenahay xukunkaa fuli. Talabaadaan raacinaya waxa weeye arkaanteenna dowladnimo waxyaabaha ay ku taagan tahay waxaa kow ka ah ciidamada qalabka sida. Haddii, mudane madaxweyne, ciidamadii qalabka siday, ninkii ciidanka haystay maalin walba guutadii uu joogu madaxda ka ahaa baas lagu dhex jarjaro, ama kii saldhigga joogay inta toorrey loo soo tunto dhuunta laga mudo, oo raggaasi ay kornay leeyihiin, oo raggii la dilayna aan la fulin ilaa iyo maanta, runtii nasiib darre inteeda la eg weeye. Arkaantii dowladnimona way naga kala dhantaalmaysaa haddii law and order ama kala dambayntii iyo sugiddii amnigii ayaa dhaawac soo gaadhaya. Markaa, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaa labaad awgeed, maadaama ciidanku kuwa aynu ku dhaadana ayuu yahay, si kuwa dambana ay cashar ugu noqoto, ninka askariga ah ee u badheedhay inuu dilo taliyihiisii waa in xukunkaa qisaasta ah aad fulisaa.
Arrinkaa waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, farriintayadaasi hadday toos kuugu socotaa, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Waxaanu doonaynaa in nanoo qisaaso oo nanoogu fuliyo dilkaa ninkaa kornaylkaa ku dilay halkaa ee sida foosha xun loogu dilay ee askarigiisii uu xukumayay ahaa. Hadalku intaa uu suldaankii ka horreeyey yidhina weeyaan.
Haddaannu salaadiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reerkana nahay, waxaannu kaa codsanaynaa luqun meel ka sarraysoo la salaaxaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtee, madaxweyneada qisaastaa noo fuliso oo si dhaqsa ah oona aad noogu ninkaan aad u saxeexdo ayaannu kaa codsanaynaa.
Korneylkaa la dilay ee gacan ka xaqdaraya dishay yaan cidi waxa weli waxba ka qabanin, kaasoo saddexdaas sannadoodba xukunkiisu au yaallay, laakiin fulintii la leeyahay. Waxaan ahay anigu jiif caaqilka reerka, korneylkana adeerkii baan ahaa, korneylkana adeerkii baan ahaa, jiif caaqilka reerkana waan ahay. Ergaanu dirannay madaxweyne buu soo diray adiga, ergadii aanu diranayoo madaxweyne haynoogu taga arrintaasi haynoo fuliyee, way nagu soo noqotay. Waxay ku soo noqotay waxaanaan jeclayn.
Marka hore waad salaaman tahay, dalka adigaa u madaxweyne ah, waannu kugu taageersannahay, Allaha kugu asturaannu marka hore ku leenahay. Haddiise xarakaadku uu yaraado oo howluhu sida yihiin ay u kala socon waayaan, mashaakiladu way badanayaan. Dilna waa laba, shacabku waanu kala daye qaadan karaa, waanu isu dili karaa, laakiin waxaan qabaa anigu dawladda kornayladan iyo janannadan la laynaayo inaanay shicib iyo haddii alayidhaha arrinkiisu iyo faallahoodu uu ka dheer yahay. Haddii mid walba dee la bireeyo oo haddii alla yidhaahdo haddana dhabarka la mariyo oo sarkaalkiisii ta ku xigaysa waynu garanaynaa. Inaad taa ka hor tagto, Ilaahay waxaa kaala qabtee ayaannu kuugu soo ducaynaynaa ood ku dadaasho. Oo maanta dee dalku dawlad kale ilan adigaa hoggaaminayo oo madaxweynihii dalkaa aanu kuguna taageersannay kuguna aaminsannahay. Weligeedba hadal ha iska soo bato, maanta adaa ka madaxweyne ah. Manaasibka aad leedahay inaad fuliso oonad cidna ugu habran ayaannu tala kugu siinaynaa kuguna taageeraynaa.
Madaxweyne, qalinka buugga warqaddii hortaada ee taallaa, hadday maxkamad tahay way ka soo dhammaatay, hadday xukun tahay way ka soo dhammaatay, hadday samir tahay way naga soo dhammaatay. Caawa halka waxaan u fadhinaa waxa weeya waa in aad noo qisaastaa, inaad noo qisaasto ninkaas.
Madaxweyne, inaad noo qisaastid ninkaasi ood noo fulisid. Ninka intuu halkaa uu fadhiyo ninkaa dilay weli maanu samrin, samirkuu naga maqan yahay, wuu naga laalan yahay. Maalinta ninkaa la dilo, la yidhi waa ninkii Cabdirasaaq dilay, waa la dilay la yidhaahdo, ayuun baanu samrinaa.
Saddexdaas sannadood waanu samraynay, samrkii wuu naga dhammaaday. Dee waxaad yeeshaa arrinkaa noo fuli.